Dagaal u dhexeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah oo ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha, dagaalkaani ayaa ahaa mid kooban oo laysku adeegsaday rasaasta noocyadeeda kala duwan. Wuxuuna dagaalkaani yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen inay weerar ku ekeeyaan saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku yaala bannaanka deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, sida aanu ka xiganayno ila dadka deegaanka ah. Waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo labada dhinac halkaasi ku dhex maray, kolkii ciidamadu dhankoodu ay ka hortageen weerarkii qorshaysnaa ee ka imaanayay dhinaca xubnaha kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, hase yeeshee dadka deegaanku waxay sheegeen rasaasta noocyadeeda kala duwan inay ka maqlayeen xalatoole qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho intii uu socday dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Ilaa iyo waqti xaadirkan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya faahfaahin dheeraada kamaysa bixin dagaalkaas la sheegay inuu ka qarxay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Inkastoo dagaalkaasi uu socday waqti kooban, haddana ilaa iyo waqti xaadirkan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya tafaasiil dheeraada oo ku saabsan dagaalkaasi ma aysan sheegin, warbaahintana lamaysan wadaagin. Dagaalkan ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana Ceelasha Biyaha, ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ee kooxda Al-Shabaab kordhisay weerarada ay ka geysanayso qaybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhexmara xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Mubaax oo hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dagaalkaasi la sheegay inuu ahaa mid aad u xooggan, sidoo kalena ay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iyo xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ka weeciyeen deegaankaas, dibna ay ugu celisheen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu muddo maalmo ah ka hor ay qabsadeen oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah oo iskaashanaya. Dagaalkaasi kadib waxaa deganaa muddooyinka lasoo dhaafay xaalka gobolada dalka, si gaar ah Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Xalase dadka deegaanka Ceelasha Biyaha ee dowladka Muqdisho waxay ka war heleen rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab.